Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Aabasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah qisadii Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, filimka intaanan gudigelin channelka subscribe saar si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliya kan baneelkan taawa, si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, filimka markaan idin soo gaaro adinkana sii share gareeya, ha idin naqatee sadaqa aljaariya insha Allah. Walaalahayga, maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa qisadii Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum waa kuma, walaalahayga? Cabdullaahi ibnu Maktuum waa ninkii oo ka soo degtay 16 aayadood, 16-kaas aayadoodni oo la akhriya hadda oona lasii akhrin doono. Qofkan waxaa ka soo degatay 16 aayadood, dartiisa ayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam loogu soo dejiyey. Marka waa kuma saxaabiga isaga dartiisa Nebiga sala Allahu calayh wasalam looga canaantay todoba samo korkooda, canaantoosa ay ahayd kii ugu adkeed uguna xanuunka badneed? Waa kuma saxaabiga isaga dartiisa uu Malakul Jibriil calayhi salaam ugu soo degay qalbiga Nebigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam, isagoo xagga Rabbiga ka waday waxyi Qur'aan? Cabdullaahi Ummi Maktuum wuxuu ahaa nin oo indhola, camoole ayuu ahaa, wax ma aanan arkeenin. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi dadka reer Makaad, reer Quraysh, wuxuuna ka dhashay qabiilka Quraysh, wuxuuna Rasuulka sala Allahu calayh wasalam la ahaa xidid, maxaa yeelay afadiisa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo qabay oo la oran jiray Khadiija bintu Khuwaylid ayaa waxay ahaayeen ilmo abti iyo ilmo eedo oo laxmi ah Cabdullaahi ibnu Maktuum. Cabdullaahi ibnu Maktuum aabbihiisa waxaa la oran jiray Kheys binu Zayd, hooyadiisna Caatika bintu Cabdullaahi, waxaana loogu yeeri jiray Ummu Maktuum, maxaa yeelay waxay Cabdullaahi dhashay isagoo indho daboolan oo indhola. Cabdullaahi waxaa la dhalay isagoo indho daboolan oo indhola. Kadib Cabdullaahi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u imaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah." Nebigani sala Allahu calayhi wasalam markaas waxaa u aaday Qurayshta oo gaalada, sidii oo dadkaas ugu soo hanuunaan oo ay soo galaan diinta. Markii oo nebiga u aaday dadka oo Qurayshta oo waaweyn oo rabay inuu soo galaan dadkaas diinta, ayaa kadib nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu aaday Ummi Maktuum. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, diinta wax iga bar oo diinta wax iga sheeg." Nebigana sala Allahu calayh wasalam ma aanan dhegaysanin qofkan oo leeyahay: "Yaa Rasuulullah, diinta wax iga bar." Nebiga waxaa ula jeeday oo waxaa la hadlayay dadkii oo Qurayshta waaweynayeen. Kadib ayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka soo degatay suuradda Cabasa oo ahaa: "Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa." Ilaa iyo 16 aayadood ayaa ka soo degatay nebiga sala Allahu calay wasalam, ayaa waxyigaan ku soo degatay, oo waxaa loo dhahay: "Maxamedow, qofka oo camoolaha ah oo maxaad ugu jeejeesanaysaa inuu soo hanuunayo iyo inuu soo hanuuni doonin ee adiga ma og tahay?" ayaa loo dhahay Maxamed. Nebiga kadib markii aayaddan oo ku soo degatay, Cabdullaahi ibnu Maktuum aad iyo aad ayaa u daryeelay nebiga sala Allahu alay wasalam, waa weyneeyey, waa xishmeeyey, maxaa yeelay 16 aayadood ayaa dartiisa ku soo degatay Ummi Maktuum ayaa nebiga lagu soo dejiyey, ayaa aayaddan oo ah aayad oo canaana ah. Kolkii uu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam yimid magaalada Madiina ayaa wuxuu magacaabay Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo Bilaal ibnu Rabaax si ay u adimaan lana jahraan oo raahba kelimada tawxiidka maalin kasta shan jeer. Waxay dadka ugu yeeri jireen camalka kheerka, iyagoo dhinaca kalena dadka u baraaru jiray liibaanta iyo diinta iyo waxyaalaha oo wanaagsan.
Bilaal ayaa addimi jiray, Cabdullaahina wuxuu akhrimi jiray salaada. Amaba waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu Cabdullaahi addimo, Bilaal inuu salaada akhrimo. Nabiga sal ly slam aad iyo aad ayaa u maamusi jiray Cabdullaahi. Markii oo la gaaray dagaalkii Beder, Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu soo dejiyey aayadda Qur'aan ayaa nabiga kusoo dejiyey sal ly slam, Ilaahay oo leeyahay dadka jihaadka galaayaan iyo dadka jihaadka aan geleynin ma sinna, dadka jihaadka galaayaan ajirkooda ayaa badan. Markii oo aayaddan oo maqlay Cabdullaahi ibnu Maktuum aad iyo aad ayuu u khushuucay. Wuxuu dhahay, rasuulkii Alow, haddaan awoodi lahaa waan jihaadi lahaa. Dabadeedna wuxuu si qalbi khushuucsan u baryayey Alle, isagoo yidhi, Ilaahayow waxaad soo dejisaa cudurdaarkayga, Ilaahayow waxaad soo dejisaa cudurdaarkayga. Maxaa yeelay sida horey aan usoo sheegnay, Ummi Maktuum wuxuu ahaa qof oo camoole ah oo waxba aan arkeenin. Qof wax aan arkeenin jihaad sidee ugu qayb galaa? Marka nabigana sal alla alay slam wuxuu dhahay, qofka jihaadka galaayo iyo qofka jihaadka aan galaynin isku mid ma ahan. Kadib aayad kale ayaa soo degatay. Yacni Ummi Maktuum maasha Allah wuxuu leeyahay yacni khiso oo aad iyo aad u dheer, 16 aayadood ayaa dartiisa kusoo degatay. Cabasa dartiisa ayaa kusoo degatay, Qur'aankani oo dambe soo degan doona dartiisa ayaa kusoo degatay, oo Ilaahay haddana uu leeyahay qofka oo jihaadka galaayo iyo qofka jihaadka galeynin isku mid ma ahan, ilaa kii oo cudurdaar qaba, yacni kii da' ah, kii camoola ah, kii jiran, dadkaasoo dhan inaa oo jihaadka galaan ma ahan. Ummi Maktuum kadib qalbigiisa waa uquboobay, laakiin asagoo saas ah Ummi Maktuum, Cabdullaahi Ummi Maktuum, yacni sidaas kama herin. Asagoo camoola ah oo wax aanan arkeenin ayuu dhahay, yaa Rasuulullah, dagaalka aniga waxaan rabaa inaan ka qayb galo, yacni ma dagaaltama keri, ma ordi keri, laakiinse calanka oo muslimiinta inaan qabto ayaan rabaa, safafka oo muslimiinta inaan ansafto, gadaal aniga aan joogsado oo calankii muslimiinta aan qabtaan rabaa. Kadib Cabdullaahi Ummi Maktuum, subxaan Allah, asagoo camoola ah oo waxba aanan arkeenin dagaalkii ayaa ka qayb galay. Dagaalkaas oo ah calankii muslimiinta ayuu siday. Subxaan Allah. Sanadkii 14aad ee hijriga ayaa wuxuu Cumar bin Khataab radiallahu canhu go'aan adag ku gaaray inuu ciidamada ku qaadi doono dagaal adag oo dabagediya dowladda Furus. Dagaalkaasni waxaa ku geeriyooday Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Waxaa la arkay asaga oo dhulka yaalo oo aad iyo aad u dhiig baxaya oona ku dheggan calanka oo muslimiinta. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu u naxariisto isaga iyo dhammaan asxaabtii diinta u soo halgantay. Walaalahayga, Cabdullaahi ibnu Maktuum waa idin soo sheegay, wuxuu ahaa qof oo indhola oo wax aanan arkeenin ayaa waxaa ka qayb galay dagaal. Dagaalkaas ayaa ku shahiiday. Ma isdhihin camoole ayaa tahay ee gurigaaga iska fadhi, ma isdhihin. Wuxuu ahaa qof oo cilmi lah, qof oo Qur'aanka yaqaan, qof oo shahiid ku dhintay, maasha Allah. Wuxuuna ahaa mu'adinka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Uma Maktuum taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo, laakiin ilaa iyo meeshii muhiimka ah ayaan idin soo sheegnay. 16 aayadoodni dartiisa inay kusoo degatay. Walaalahayga, diinta aan idin soo gudbiyo adinkan sii gudbiya, hala barto siirada asxaabta, hala barto walaalahayga, adinkana sii gudbiya, ha idin noqotee sadaqal jaariya. Insha Allah waxaan idin noqon doontaa sadaqal jaariya. Diinta faafiya, wixii oo kheerka leh dhan usoo degdega walaalahayga, kheerta u degdega. Adduunkan lagu sheegayo waa 2 maalmood, markii lagu dhalo iyo markii aad dhimanaysid, laakiin Ilaahay xaggiisa markaad aadaysid hormarso kheerka. Haddaan hadda kheyr aad horumarsanin, wallaahi markaad dhimatid wax adiga aad samayn kartid ma lahan, yacni camalkaaga dhan waa go'aa. Laakiin shaygan hadiga adiga aad horumarsatid sadaqal jaariya ayuu ku noqonaa, adigoo aad dhimatay godka ku jirtidna wuxuu ku soconaa ajar. Walaalahayga, filimkani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.